Guddi hoosaadka dhaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankan waxay labada dhinac kaga wada hadleen odoroska miisaaniyad sannadeedka 2019-ka ee wasiirku toddobaadkan hor keenay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Guddigan dhaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland waxay wasiirka ka dhegaysteen faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan miisaaniyad sannadeedka 2019-ka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cumar Sanweyne, uu warbaahinta u sheegay inay isafgarteen wasiirka, odoroska miisaaniyaddana ay u gudbin doonaan Golaha Wakiilada Somaliland si ay u meelmariyaan.
Maanta waxaa golaha wakiilada, guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha, waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedeenoo wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadalnay wasiirka. Si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladaanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Wasiir Sacad Cali Shire waxa uu sidoo kale ka waramay tacriifad cashuur lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan oo ku jirta miisaaniyad sannadeedka 2019-ka, isagoo wasiir Sacad ballan qaaday inay tixgelinayaan cabasho arrintan la xidhiidha.
Maanta waxaanu la yeelannay, haddaanu wasaaradda nahay, kulan wada shaqayneed xildhibaanada amba guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaas wuxuu ahaa mid la xidhiidha runtii xilka saaran in miisaaniyaddii wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su'aal iyo jawaab wuu ahaa, istusaaleyna wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waanu soo afgarannay, si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaana xildhibaanada runtii sidii wanaagsaneyd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda. Horta tacriifadu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaaradaha. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi soo jireen, waxaa caalamka lagaga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay, cabashadana way noo soo jeedeen xildhibaanada baarlamanku, waana tixgelinaa insha Allah.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Jaamac Xuute, oo sheegay in sanadkan miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ay ku jirto cashuur dheeraad ah oo aanay xukuumadda hore uga qaadi jirin warbaahinta, sidaas awgeed ay cabasho arrintaasi la xidhiidha u gudbiyeen Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaa lagu jiraa sanad miisaaniyadeedkii 2019-ka. Marka xukuumaddu waxay soo gudbisaa oo golayaasha u soo gudbisaa wakiilada, gaar ahaan odoroska miisaaniyadda si loogu ansixiyo xukuumadda. Marka waxaa ku jirta sanadkan tacriifad lagu waajibinayo saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtii saxafiyiintu dee waa muwaadiniin iyo hay'adaha warbaahintuba dalka u adeegaan, cashuurtuna way ku waajibtay. Horena waa u bixi jireen cashuuraha oo saxaafadda dee cashuuraha waa laga qaadi jiray. Sanadkan hase yeeshee waxaa u dheeraada in tacriifadaha la soo rogay runtii ay yihiin kuwo aad u badan, kuwa aan hore loo qaadi jirin, kuwo aan loo eegin runtii dee sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kala hesho ama sida ay u kala awood u yihiin. Marka taasaan urur ahaan runtii u soo gudbinay guddida dhaqaalaha, maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka dee daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.